Waxa ugu adag qofka noloshiisa isaga oo run sheegaya in lagu dhaho beenaale ayaa tahay, wuxuunan ahayna lagu tuhmo. Qofku mar ayuu maraa duruufta adag, bal ka warrama qof noloshiisoo dhan la noolaa, markuu musiibo ka baxaba musiibo kale ku dhaca. Saaxiibka qisadeenna ayaa arrintaasi ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso xanuun badan oo cabsi leh. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe, siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay magacayga Leyt ayaa la yidhaahdaa. Aniga hooyaday ayaan guriga kula noolahay. Hooyaday ayaa isoo tarbiyaysay, wax kastana ii qabatay Ilaahay ka sokow, ilaa inta aan ka soo caqliyeysanayay. Waxaad isweydiinaysaan, aawa waalidiintiisa kale, maxaa uga sheekeyn waaye? Haddii aan arrinkaa inii sheego, qiso dheer ayaa ka dambaysa. Aan dib u noqdo. Hooyaday markay jirtay 17 sano, waxay la nooleed ayeeday iyo awowahey. Guri yar ayay iskaga noolaayeen, nolol yaroo iska dabiici ah. Hooyaday waxay ahayd gabadha keliya ay dhaleen. Aabbahii ayaa markaas soo doontay, isagoo ka faa'iidaysanaya duruufta awowgay iyo ayeeyaday. Cimri ahaan aabbahay hooyaday waa uu ka weynaa awowgay, laakiin wuu ku waafaqay inuu aabbahay guursado. Hooyaday ayuu guursaday. Wakhtiga ayeeyaday way iska xanuunsanaysay, wax badanba ma sii nooleen, ayadu way dhimatay. Hooyaday markaa aabbaheed ayay la nooleed oo aniga awowgay ah. Isaga ayaa booska hooyaday booska aabbanimada ugu jiray. Laakiin aabbahii aniga hooyaday awowgay duruuftooda inta ka faa'iidaystay, hantidii haysteenna intuu ka qaatay ayuu hooyadayna furay. Wakhtigaa hooyaday aniga uurkayga ayay lahayd, awowgay ayay iskala joogtay. Awowgay xilligaa qof da' oo iska daalan ayuu ahaa. Hooyaday marka waxay u baahneyd qof caawiya oo garab istaaga, maadaamay gabar yar oo xaamilo ay ahayd. Waxaad dareemi kartaa marxaladda uurka markay gabadhu ku jirto, xaalado adag ayay martaa. Hooyaday xaaladaha adag oo dhan ayay martay. Muddo kadib aniga ayay dhashay. Awowgay xilligaa waa uu dhintay. Hooyaday keligeed ayaa soo hartay. Hantidii ay hooyadeed iyo aabbaheed ay ka dhaxashay, intii aabbahay ka qaatay mooyaane intii kale ayadaa dhaxal ahaan u heshay. Guriga awowgay iyo ayadii ay iska deganeed. Aniga ayay mar walba iga taxadari jirtay, i ilaalin jirtay, wax walbaan u baahnahay ayay ii samayn jirtay. Markii aan soo gaaray da'da iskuulka, waxaan xasuustaa hooyaday way soo kaxayn jirtay, iskuulka ayay keeni jirtay. Ilaa iskuulka inta aan ka soo baxayo way ilaalin jirtay. Markaan iskuulka ka soo baxana gacanta ayay soo qaban jirtay, siday ii waddo guriga ayay geen jirtay. Maalin kaste sidaas ayay ku jiri jirtay. Hooyaday maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, wiilkaygiiyo waxa ugu fiican waxa weeye qofku inuu caafimaad qabo. Hadduu Ilaahay caafimaad taama uu ku siiyo, nolosha waxaad rabtid waad qabsan kartaa, ee hawalwelin, annaguna nolosha guul ayaan ka gaari doonaa. Hooyaday hadalladeedu dhiirigelin ayay ii ahaayeen. Laakiin aabbahay mar qura igama soo wardoonin, isma dhihin wiil ayaa kuu jooga, waa inaad tarbiyeysaa, waa inaad xataa wuxuun nafaqadiisa aad bixisaa. Aabbayaasha qaar waxaad la yaabaysaa markay hooyooyinka furaan ayay carruurtoodana furaan, marka ayaa carruurtooda ugu dambaynaysaa. Waxaa laga yaabaa marka kale is arkaan dee carruurtoodii horumar gaaray, waaweynaaday, inay kulmaan. Maalintaas uu leeyay, wiilkayga ii waran, see tahay? Inta ka horreysa markaad nafaqada ka rabtid, xanaanaynta kuma siinayaan. Aabbayaasha dhan ma wada xuma, laakiin aabbayaasha qaar waa sidaa. Sidaasay tahayna carruurta ayaa hooyooyinka badanaa kusoo dadaala. Marka aniga hooyadayba igu soo dadaashay. Wakhtigu siduu u socday, aniga dugsigii sare ayaan gaaray. Dugsigii sare waan dhameeyey, jaamacad ayaan bilaabay. Xilligaa shaqooyin fara badan baa la iisoo bandhigay, inaan askarinimo qorto, inaan macalin noqdo. Shaqooyinkaas laakiin kuwo igu habboon maynan ahayn. Aniga waxaan rabay shaqo hooyaday agteeda ii dhoweynaysa, oo ma rabin inaan hooyaday ka ag fogaado, waayo hooyaday qof kaloo ayada daryeelo ka taxadara muunan jirin. Cimriga hooyaday xilligaa wuxuu gaaray 65 sano, halka aabbahiina uu jiray 70 sano. Xilligaa anigana jaamacadda ayaan dhameeyey, shaqo raadis ayaan ku guda jiray. Waxaan is idhi, alleele, haddii aad askari qoratid, dee hooyada agteeda way adkaanaysaa inaad timaadid, dhowrkii biloodba mar uunbaad arkaysaa. Laakiin aniga waxaan rabay hooyada inaan ka taxadaro, hayo, xanaaneeyo, si gaar ah ayada aan uga warqabo. Sidoo kale shaqada aan qabanayana shaqo fasax ii siinaysa badanaa inaan hooyaday soo booqdo ayaan rabay inay ahaato.
Mushahar fiicanna aan ka helayo, si aan hooyaday waxyaalaha u baahan tahay oo dhan aan ugu iibiyo, anigana nafteyda aan ku dibiro. Marka shaqooyinkaas dhan waan diiday, sababtaa shaqooyinkaasi waa shaqooyin mashquul badan, laakiin shaqo fiican oo mushahar fiican ayaa naawilayay. Saaxiibadii qaar ka mid ah ayaa waxaan ku yidhi, saaxiibayaal, bal shaqo ila raadiya. Shaqo waxaan u baahnahay mushaharkeedu iska fiican yahay, haddii aan firaaqo u baahdo magaalada dhexdeeda ah aan hooyada kusoo booqan karo. Xaaladaha ay haysta ayaan uga warramay in duruuf adag aan ku sugnahay. Marka saaxiibkii Racad oo ahaa saaxiibada ugu dhow, waa saaxiibadii aan ilaa dugsiga sare isla soo dhigannay ayuu ka mid ahaa. Racad baa yidhi, dhib ma leh, anigaa shaqo kula raadinaya. Saaxiibkii Racad igama gaabin. Adeerkii ayaa wuxuu ahaa shaqaale bangi. Adeerkii bangiga uu ka shaqaynayay ayuu shaqo adeerkii wuxuu ku yidhi, midaa saaxiiba nahay oo jaamacad ka soo baxay ayaa shaqo u baahan, adeerow, xaaladiisu way adag yihiin, bal shaqo la raadi. Adeerkii baa yidhi, dhib ma leh, shaqo anaa u haya, bangiga shaqooyin bannaan baa jira, shaqooyinkaa boos ka mida ayaan geynayaaye, aniga ii soo dir. Aniga waan soo tegey, Racad adeerkii ayaan u imi. Wuxuu bilaabay inuu isoo dhoweeyo. Racad baa ii kaa sheegay inaad shaqo u baahan tahay, boosas bannaan baa jira, boosaska midka ugu fiican ayaan kugu buuxinayaa, laakiin hadda boosaska bannaan waxa weeye boosas qaadis ah. Yacni ma fahmin baa ku yidhi, qaadis maxaad ula jeedaa? Bangiga waxaa jira shirkado uu xiriir la leeyahay. Shirkadaha marka mararka qaarkood bangigu lacag intii laga qaado ayaa shirkadaha la geeyaa. Marka lacagta adiga ayaa qaadaya, shirkadaha geynaya. Shaqadaasi laakiin waa shaqo adag. Waxaa dhici karta in tuuga jidka ay kuu gasho, dhibaata ay kuu geysato. Waxaa dhici karta lacagta in lagaa dhaco. Waxaa dhici karta in lagugu dilo. Marka shaqada noocaasa haddii aad aqbalaysid oo leedahay diyaar baan u ahay, dee bes waan ku gelinaya. Haddii aad leedahay may, shaqada riskigeeda badan iga daa, kugu khasbi maayo, shaqo kale ayaan kula raadinaya. Waxaan ku yidhi, waayahay, mushaharka lagu qaadanaya waa intee? Wuxuu ii sheegay mushahar cadadkiisu badan yahay in lagu qaadanayo. Fasax ma heli karaa? Haa, haddii aad lacagta meesha geysaan, isla markaa magaalada kusoo noqon kartaan, hore howlaha kale ka geli kartaa, ciddaad rabtay ayaa u tegi kartaa. Marka waxaan dareemay shaqadani inay firaaqo badan leedahay. Firaaqad waxa weeye inta lacagta aad safrinaysid mooyaane, inta kale inaad jaanis aad u helaysid inaad ehelkaaga iyo asxaabtaada aad la kulantid. Anigana muhiimadeydu waxay ahayd inaan hooyaday waqti firaaqa aan kula kulmo aan helo, sababtaa hooyaday qof weyn wey, qof caawiye ay u baahan tahay. Marka shaqadan haddaad magaalo fog tagtid, lacagta aad geysid, isla maalinkaaba aad ka soo noqotid, oo laga yaabaa saacado inay ku haraan, saacadahaas firaaqa ayaa tahay, gurigaaga iska tegaysaa, waa iska joogaysaa, iska nasanaysaa. Shaqada marka waxaan arkay shaqada ii sahlan inay tahay, shaqooyinka aan raadinaya inay ka mid tahay. Adeerkii Raacad baan waxaan ku yidhi, adeerow, diyaar baan shaqadan u ahay, diyaar iyo nus baan u ahay. Waayahay buu yidhi, waraaqadu ii keenay saxiix. Waraaqadihii baan saxiixay. Shahaadooyinkaaga ii keen. Shahaadooyinkii baan u keenay. Marka 20 beri oo koorso tababar ah ayaa naloo furay. Koorsada tababarka ah ayaan qaadanayay. Koorsada tababarka waxaa ka mid ah xataa hubka sida loo isticmaalo, haddii maafiya waxyaalahaas ayna soo weeraraan sidii aan iskaga difaaci lahaa. Hubka ayaa lagu tababaray, xabadda sida qofka loo shiisho, sida bartilmaameedka loogu dhufto. Waxaasoo dhan marka lagu tababaray ayaa la yidhi, haye, hadda si fiican baa u tababaran tahay, shaqo kasta waad qaban kartaa, waa u diyaarsan tahay, laakiin shaqadaa keligii ma qabanayo ee koox ayaan ku qabanaynaa. Weliba aniga waxaan ahay kan lacagta ilaalinaya, waardiyaha ka noqonaya. Dareewalkii maahi, dareewalku waa shakhsi kale. Se darteed maalimo markaan tababarkaa ka soo baxay kadib, maalimo fasaxa laysiiyey. Fasaxii markaan ka soo laabtay, toos waa shaqadii laygu bilaabay. Maalintaa marka gaari weyn oo nooca dee lacagta lagu qaada ah, baabuurta xagga dambe ka qafilan ah, ayaa lacagta lagu guray. Lacag fara badan baa lagu guray. Mid ka mid ah shirkadaha magaalooyinka fogfog ku yaalay ayaan geynaynay gaarigaa. Marka dareewal waxaa ka ah nin Xaasim la yidhaahdo. Anigii Xaasimna bangiga ayaan isku barannay, dhallinyaro isfahantoy saaxiibo noqday ayaan noqonnay. Xaasim marka isaga ruuxiisa hub baa u xiran, anigana dee qorigayga weynaa ayaan wataa, oo haddii gaariga lasoo weeraro difaac waa inaan hore ka galayo ilaaliya. Marka gaarigaa markii maalintaa lacagta lagu guray aan isdiyaarinay, waxaa leeyahay, haye, safarkiina safar khayr qaba. Aniga iyo Xaasim waa soo baxnay, safarka ayaan soo galnay. Gaariga marka Xaasim xawaare sare ayuu ku wadaa, waayo waqtiga aan lacagta ku geynayno wuu noo xisaabsan yahay. Waxaana lagu dhahaa waqti go'an waa inaad ku geysaan, oo magaalada waxaa la garanayaa inta masaafadeedu ay jirto. Tusaale ahaan hadday 250 kilomitir jirto camal, waxaa la dhehayaa 2 saac ilaa 2 saac iyo bar gudahoodu inaad ku geysaan.
Masaafada way noo tirsan tahay, saacaddaa gudaheeda waa inaan lacagta ku keyna, sababtoo ah waqtiga ayaa lacagta loo baahan yahay oo la isticmaalaya. Marka maalintaa waan soo baxnay annagu waqtiga uu noo xisaabsan yahay ku xisaabtamayna. Gaariga Xaasim baa xoog kusoo kaxeeyey. Waqtigaa xilli ka horreeya ayuu rabay Xaasim inuu magaalada galo. Annagu waddada weyn oo highwayga ah oo de magaalada looga baxo magaalada kale loogu safro ayaan soo qaadnay. Annagoo waddada iska soconna ayaan waxaa aragnay waddadii weyneed markaan magaaladii ka soo baxnay, masaafo dheer aan kasoo fogaanay, 100 kilomitr ku dhowaad, waddadii oo shil uu ka dhacay oo xiran, baabuur fara badan, dad fara badan ay taagan yihiin oo lagu buuqsan yahay. Aniga Xaasim waan is eegnay, xagee ka baxnaa? Dee dhinacan uma dhaafi karno, dhinacan uma dhaafi karno, waddadii way xiran tahay gebigeeduba, lama mari karo. Xaasim baa wuxuu ku yidhi, "Xaasim, maxaa xal ah? Waqtina wuu nagu socdaa oo saacadda ayaan ku xisaabtamaynaa." Xaasim baa yidhi, "Dhib ma leh, waddo gaabanoo halkanaa jirta, waddada ayaan maraynaa." Haye baan ku idhi. Gaarigii waddada ayuu ka soo dejiyey, waddadii kale ayuu saaray. Waddadaasi marka waa waddo qadiimi ah. Xaasimna gaariga speed waalan ayuu ku wadayey, sababtoo 2 saac oo keliya ayaa noo harsan wakhtigiina loo qabtay. Inaan ka gaarsiino ayaan rabnaa lacagta aan wadno. Waddadaas isma dhehaysid gawaari ayaa mara, yacni waddadu say u jajaban tahay, sida hareeraheedu dhir fara badan ugu yaaliin, siday mugdi u tahay, xataa layrar kuma xirna. Waddada weyn laakiin layrar baa ku xiran, waa waddo iftiimaysa, hadba gaari baa kaaga soo horbaxaya. Tan laakiin wax soo iftiimayaba kuma aanan arag. Cabbaar markaan waddadaa ku soconnay, waxaa naga soo horbaxay gaari cusub, midabkiisu caddaan yahay, layrkiisuna fuulku u shidan yahay. Aniga iyo Xaasim waa yaabnay, gaarigan cusub muxuu waddadan usoo maray? Xaasim baa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta maadaama waddadaas shil ka dhacay inuu tan loo sheego tan uu soo maray. Aa, sababtaa waddada shilka umaba dhowaanba. Xaasim baa yidhi, de waxaa dhici karta inuu rabay waddada inuu soo gaabsado, adiga maxaad uga shakinaysaa gaarigan? Dhib male, waa dhaafaynaa. Annaga xawaaraheenu waa saa'id, sidoo kalena waan cabsanaynaa, sababta waxaan aan wadno waa lacag. Lacagtana markii la safrinayo dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Maafiya fara badan baa waxay jecel yihiin lacagaha inay waddada u galaan, xadaan. Te lacag waad garanaysaan, dad baa lacag darteed isku dila, lacagtu halistay leedahay. Si darteed gaariga cusbaa waa uuna dhaafay. Gaarigaasi markuuna dhaafay, arrinka layaab kale ayaa waddadan xataa uma malaynaysid noole inuu maro. Gaariga cusubna siduu kusoo maray ayaa layaab nagu noqotay, laakiin waxba kama soo qaadin. Markaan cabbaar dhaafnay, muddo dhowr iyo toban kilomitira markaan sii soconnay, wiil dhallinyaraa ayaan arkay, cimrigiisu 20 sano jir yahay, waddada dhinaceeda taagan. Wiilkaasi si layaab leh ayuu noo soo eegaya. Waxaad u malaysaa shakhsi annaga muhiimad gaara naga leh. Aniga markaan shakhsigaa eegay, shaki baa i galay. Waxaan isir waxaa dhici karta shakhsigan inuu kuwo kale intay naga sii horreeyaan inuu tilmaam sii siinayo, isagana la yidhi halkaas sii istaag, markay kusoo dhaafaan hagitaan samay, annagana soo hag. Aniga markaa waa yara cabsaday. Xaasim baan eegay, waxaan ku yidhi, "Xaasim, walaalo, i dhegeyso, waddadan dib inooga celi. Waxaad dib inoogu celisaa waddadii weyneed, waddadaa weyn ayaan maraynaa. Si kastay ahaata shilka xataa waan sugaynaa, intii maafiyana soo weerari lahayd, lacagtanna na laga dhici lahaa. Malaha waddada inaan soo marno iyo shilkaasi inuu dhaco waxa loogu talagala weeyaan, oo waxaa loo baahan yahay in annaga lacagtan laga dhaco, waddo gaara markaan marno." Xaasim baa yidhi, "Habaqin, habaqin, may wax dhibaataa ma jiraan, sida ugu dhaqsiyaha badan waan ka gaaraynaa shirkaddaan u soconno, welwelka iska saar adiga iyo baqdinta." Waayahay baan ku idhi. Laakiin intaa waddadaa maraynay oo dhan aniga wadnaha ayaan gacanta ku hayay. Mar baan islahaa ama geeskan laga soo baxaa ama xagga xabadi ka bilaabataa. Hadba dhinac baan eegayay, midig iyo bidixba waan ka warhayay. Gaari hadduuna soo daba socdo waan eegayey. Markaan masaafo fog soconnay, ilaa 100 kilomitr ku dhowaad, haddana gaari kaloo cusub oo midabkiisu caddaan yahay ayaa naga horyimi. Waan yaa waxaan isiri, waddadan qadiimigoo jajaban baabuuratan cusub oo maraysa maxay tahay? Alleele, wax badan baa khaldan maanta, dan gaara ayaa la leeyahay, waddadanna malaha inaan soo marno waa loogu talagalay. Laakiin Xaasim wuxuu leeyahay, "War wiilyahow, istaji, shaqada maadaama ku cusub tahay ma sidan oo dhan baa u taxadaraysaa? Taxadarkaagu inuu bato waa muhiim, laakiin cabsida faraha badan iska saar." Aniga muddo ayaan gaarigan wadayey, meelahan marayey, waxyaala dhibaataa lama kulmayn. Adiga marka niyaddaada ka saar inaan dhibaato la kulanno. Insha Allah anagoo khayr qabna ayaan meesha u soconno gaaraynaa. Haye baan ku idhi. Siduu gaarigu u socday, nasiib wanaag magaaladii kale ayaan tagnay. Shirkaddii loogu talagalay lacagta in la geeyo ayaan geynay, lacagta ayaan soo dejinnay. Markaan lacagtaa soo dejinnay marka ayaa nafis dareemay. Markii hore oo dhan welwel fara badan ayaa i saarnaa.
Markaan lacagtaa geynay waan iska soo noqonnay, magaaladeennii baa iska nimi annagoo nafis ah. Gaariga waan iska xareynay, aniga hooyadii ayaan u tegay, waxyaalahay u baahantahay ayaan usoo iibiyey. Maalimuhu sida u socdeen, 7 maalin kadib ayaa waxaan looga yeeray bangiga. Waxaa la yidhi, haye, isdiyaariya, lacag ayaad qaadaysaan. Lacagtan marakan qaadayno lacagtii hore aan qaadnay 100 jibaar bay ka badan tahay, waa lacag aad u fara badan. Lacagtan marka waxa la yidhi waxaa inaga hubinaya oo inala raraya waa Saahir. Saahirna de waa ninkii shaqadan igeeyey weeye, waa adeerkii Raacad weeye. Waayahay baan nidhi. Gaariga ayaan soo kaxaynay, bangiga qeybta kaydka lacagta ayaan gaariga keennay. Lacagta ayaa la bilaabay in gaariga la saaro. Lacagta marka gaariga la saarayo xisaab baa lagu saaraa. Lacagti waa la xisaabiyey, Saahir baa xisaabiyey, waa lacag malaayiin dollar gaaraysa. Lacagta gaarigii markaan ka buuxinay, gaariga ayaan xirnay. Lacagtaa marka magaalo kale ayaan u wadnaa. Waqtigaa safarka ayaa noo bilowday. Saahir baa yidhi, taxadara, insha Allah waxaan rajeynaya idinkoo khayr qaba inaad halkaa gaartaan. Haye ayaan ku niri Saahir, waad mahadsan tahay. Saahir waan kasoo tagnay, anigii Xaasim baan isa soo raacnay. Anigii Xaasim ma kala harno. Xaasimna gaariga ayuu wadaa, anigana shirka kale ayaan u fadhiyaa. Xaasim marka dabeecaddiis waxaa gaariga inuu xoog ku wado, xoog ayuu iskaga waday. Khadkii waddada ayaan qabsannay, magaalada aan u soconnay. Meeshaan marka u soconno aad bay u fog tahay, masaafo dheer ayay qaadanaysaa. Waxaa khasab ah meelaha shidaalada inaan mararka qaarkood shidaal ka qaadano, maadaama meesha u soconno ay fog tahay. Shidaalka taangigu wuu isguraya. Waxaa khasab ah taangigu markastaad aragtid inuu sii dhammaanayo inaad kaalin shidaal istaagtid, shidaal aad ku shubatid. Marka waddooyinka waxaa ku yaala meelo baatrool, meelaha baatroolka, supermarket iyo waxyaalahaas ayaa ku ag yaala. Oo waddo kastoo weyn oo magaalooyin fogfog loo aadayo waxaa khasab ah meelaha qaar markaad maraysid inaad ku aragtid meel batrool. Meelahaas waxaa loogu talagalay marka gaarigu hadduu shidaalka goosto inuu meesha ugu dhow shidaal uu ka qaadan karo. Si darteed annagu maadaama khadka waddadii weyneed aan soo qabsannay, masaafo dheer markaan soo jarnay ayaa gaarigii wuxuu arkay Xaasim shidaalkiisi inuu gaarigii soo gaabtay, yacni shidaalkiisa uu soo yaraaday. Xaasim baa wuxuu yidhi markaa waxaan istaagaynaa meesha baatrool ugu soo sokaysa si aan gaariga shidaal aan ugu shubanno. Waaye baa ku idhi. Markiiba meeshii baatroolka ayaan soo gaarnay. Gaarigii ayuu meelaha haamaha baatroolka lagaga shubo ayuu Xaasim ku baakimay. Meeshaa marka waa meel xiran, sidoo kale meel yara qadiimiya ayay ahayd. Marka shaqaalayaasha xilli habeena ayay ahayd. Waxaan isniri shaqaalayaashu malaha way hurdaan, sababtoo qof shaqaalaha oo meesha ka hadlayay muunan jirin. Waxaan isniri qolalkooda ku jiraan, waa xilli dambe, soo kiciya. Xaasim baa waxaa ku yidhi, Xaasimow, shaqaalayaasha ayaan soo eegaya inay hurdaan iyo inay meelaha kale ay fadhiyaan, ee adiga gaariga la sii joog. Xaasim waayahay buu yidhi. Aniga gaariga ayaan ka soo degay, meesha ayaan gudaha usoo galay, laakiin meesha cid sarqamaysa waan ka waayay. Kadib wax yar markaan cidna waayey, ilbaabada qaar gargaraacay, la iga furi waayey. Alleel waxaan isiri shaqaalahan waa shaqaale hurdo badane. Xaasim waxaa ku dhahdaa meeshan inaga kaxay, meesha kaloo xigta ayaan shidaal ka qaadanaynaa. Markii aan meesha sidaa uga soo noqday, arrinka layaab kale ayaa ah markaan gaariga ag imi waxaan arkay Xaasim oo gaariga hortiisa yaalla oo dhiig fara badan ka baxay oo meyd ah. Aniga naxdin, Xaasim maxaa kugu dhacay? Ilaa hadal, ii jawaab. Laakiin wax jawaaba wiilkuma leh, isma dhaqdhaqaajinayo. Madaxa laba xabadood baa kaga yaalla. Yaa labada xabadood kaga dhuftay? Ma aqaan. Xataa codad ma aan maqal. Markaan meesha gudaha u galayay waxay ahayd in qaylaya waxyaalaha aan maqlo, qaylaya waxyaalaha ma maqal, dhawaqa rasaasta xataa ma aan maqal. Anigii naxdin dhulka ila wareegtay, waxaan sameeyaa garan waaye. Dhinacyadaan eegay, talowma maafiya ina soo weerartay? Meel kasta markaan eegay cidna jabaqdood kuma maqal. Markiiba taleefankayga ayaan la soo baxay, maamulihii ayaan wacay bankiga. Waxaan ku yidhi, maamule, may maqlaysaa? Haa. Xaasim waa la dilay. Oo Xaasim yaa dilay? Ma aqaan cidda dishay, dhawaqa rasaas ma maqal. Aniga kaalinta shidaalka shaqaalahooda soo kacayaan islahaa. Markaan soo noqday Xaasim oo dhulka yaalla, laba rasaasa ay ku taallo. Maamuli baa yidhi, ha baqin, booliska iyo ambalaasta sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u wacdaa. Marka labadii lambar ee gargaarka degdega caafimaadka ee booliska ayaan wacan, sababtaa boolisku ayagaa garanaya inuu Xaasim isdilay iyo in la dilay. Markiiba saacado yar kadib booliskii ambalaasta ayaa ii yimi. Booliska marka dhakhaatiirta sharcigaa la socda, dembi baarayaashii. Waxaa la bilaabay Xaasim in la eego, meesha caddayme laga raadiyo. Dhakhaatiirtii kaloo ambalaasta saarnaa inuu dhintay in kale ayay fiiriyeen, laakiin shaqsigan wallay ka tahay ma noola, waa meyd weeye. Sababtaa meesha xabadda lagaga dhuftay Meel badanaa laga soo kaca maahan, waa madaxa. Laakiin qaar ka mid a dhakhaatiirta sharciga iyo dambaarayaasha waxay dhaheen, waxaan u malaynaynaa shaqsigani inuu isdilay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, aniga waxay iigu noqon weyday inuu Xaasim isdilay. Waxa weeyaan, dee Xaasim hadduu madaxa boskoolad iskaga dhuftay, waxaa khasab ahaan lahayd boskooladu inay dhulka ku dhacdo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, hubkiisii jeebka ayuu ku jiraa. Qof hubkiisii jeebka ku jiro sidee ayuu hub isku dhufan karaa? Aa, taasi macquul maahan. Taliya baa ku yidhi, taliye, hubku jeebka ku jiraa see macquul ku noqonaysaa? Taliyii baa yidhi, hadda waa shaki oo keliya, laakiin baaritaanka saxda ah waan hubinaynaa. Taliyihii markuu Xaasim baarbaaray, wax caddayn ah oo la xiriira dilaayaasha dilkaa geystay markii laga agwaayey, meeshii waxaba soo gaarayba maamulkii bangiga, shaqaalayaasha qaar ka mid ah, see wax u dhaceen, lacagtii soo seef ma ahan, gaariga soo kuma jirto. Aniga haa, lacagta gaariga ku jirta, laakiin ninkan waa la dilay. Lacagta marka aniga maba hubinba gaariga gadaashiisa in la furay in kale. Laakiin gaariga gadaashiisa markii aan warwareegayay, qafilku inuu saaran yahay wuu ii muuqday. Markii ayaa lagu yidhi, haye, furaha qafilka soo qaad, gadaal fur. Furihii waxaan soo qaaday xagga dambe ee gaariga, waan furay. Markii aan sidaa u ballaqnay, mise hal lacagaa ma saarna. Lacagtii gaariga saarnayd oo dhan waa laga qaatay. Maamulihii bangiga, shaqaalayaasha hoos tegay dhammaantood indhahay taagtaageen. Markaa taliyihii ciidanka ayaa fakeray, yacni dambaarihii kiisa kan u xil saarnaa. Aniga ayuu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, wiilow, haa, qorigaad haysatid ii dhiib. Waan u dhiibay. Qoriga ayuu qasnadiisa furay. Qasnadii markuu qoriga furay, mise laba rasaas ayaa ka maqan. Rasaastii qoriga mid ka mida ayuu soo saaray. Wuxuu eegay rasaastii ku dhacday Xaasim fuuqoodii ama qarshigeedii. Waxaa jirta dee xabaddu markay dhacdo bahal yaraa oo qashina ay ka tagto ama fuuq, dadna waxay u yaqaanaan qarshi, waxaa dadba waxay u yaqaaneen, adu waxa u taqaanid ma aqaan. Bahasha yarta ah oo meelaha qofka xabadda markii la rido way faniintaa. Bahasha ayuu soo qaaday, rasaasta qorigeyga ku jirtay iyo bahasha ayuu isku eegay, mise way isleeyihiin. Qorigeygana maxaa ka maqan? Laba rasaas. Xaasimna maxaa ku dhacay? Laba rasaas. Marka yaa eedeysanaha noqonaya? Dee waa aniga. Dambaarihii baa igu yidhi, adigaa dilaaga ah, adigaana lacagta qaatay, qorshahan oo dhanna adigaa soo diyaariyey. Dembi baare, ilaah baan ku dhaaranayaa, aniga waxaan sameeyey ma jirto. Xaasim see u dilaa? Walaalkay oo kale ayuu ahaa, marna saaxiibkay, marar fara badan ayaan lacaga meelo kala duwan u qaadnay, markaa maa dilo? Aa buu yidhi, marakan sida maamuluhu ii sheegay lacagta ayaa fara badneed, sidaa awgeed ayaa adiga u dishay isaga, lacagtan aad u qaadatay. May dembi baare, arrinkan ma samayn. Dambaarihii baa yidhi, ma waxaa jira dilaa naftiisa ku markhaati furaya oo odhanaya aniga ayaa waxaa sameeyey? Ma jiro. Dilaa walba wuxuu sameeyey badanaa wuu qariyaa, adigana waan ogahay inaad qarinaysid, laakiin markaan xarunta booliska ku geyno oo aan cadaadis ku saarno, adigaa wax walba qiran doona. May dembi baare, ilaah baan ku dhaartay, aniga nin maskiina ayaan ahay, maxaa igu kalifay inaan dilkaa geysto? Bangiga sharuudo ayaa u yaala, sharuudaha bangiga ayaan raacayay, wax khaladaa ma gelin intaan u shaqaynayay. Waan ognahay inaadan khalad gelin, laakiin bini aadanka dhan baa damac badan, damacaa ku qaaday. Markiiba aniga waa lii jeebeeyey, hubka ayaa liiga qaaday, sidii la ii waday xarunta booliska ayaa lii geeyey. Saaxiibkii Xaasim, Allah u naxariiste, isagana ambalaasta lagu qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si sababta geeridiisa loo ogaado. Laakiin sababta geeridiisa waa waadix, waa laba xaboo madaxa kaga dhacay. Dembibaarihii ayaa qol gaara i geystay. Wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, haddii aad dembigan qiratado annaga aad noo fududaysid, de annaguna dhanka maxkamadda waxaa dhici karta inaan kula saa'irno, halkii dil lagugu xukumi lahaa xabsi daa'in in lagugu xukumaa dhici karta. Ee waxba wiil yahow hana daalinin, iska qiro dembigan adigaa geystay, lacagta xaggee geystay? Waxaan ku idhi, dembaar, waan ogahay inaad aniga iga shakisan tihiin, laakiin aniga ilaah baan ku dhaartay, kitaabka jaamaca inii maraya, dil aan geystay ma jiro. Adeero, waxaasi ma jirto. Haddii aanan dilka geysan, labada xabo qorigaaga yaa ka saaray? Waayahaye, rasaasta qorigaaga ku jirta ayay ahayd, yaa Xaasim ku dhuftay? Ma qorigaaga intuu isu soo qaaday Xaasim isku dhuftay? May, ma garanayo rasaastani meelay igaga baxday iyo goore iga baxday. Dee waxaa wax la aqbali kara ma ahan. Lacagtii faraha badneedna waa qaadatay, ninkiina waa dishay, waxna qiran maysid. May, aniga ma dilin. Cadaadis fara badan ayay i saareen, laakiin dee aniga shakhsi aan waxba geysan ayaan ahay. Si kastoo cadaadis la ii saaray, aniga may unba ku jawaabay. Kelmadda may afkayga wax ka badan kama soo baxeen. Laakiin dembaaru wuxuu igu yidhi hadal qalbi goys ah. Hadalkaas wuxuu ahaa, ama diid ama yeel, adiga caddayn baa lagugu hayaa.
Caddaynta ayaa maxkamadda lagugu saari karaa, lagugu xukumi karaa. Aniga welwel, sababtoo anigu aad waxaan uga welwalayay haddii hadda lagu xukumo hooyada ayaa ka warqabaya, sababtoo hooyaday qofka keliya oo ilaalinayay, guriga biilayay, nafaqada guriga keenaya, maadaama hooyada qof duqa ahayd, aniga uunbuu ahaa. Hadda aniga haddaan meesha ka baxo, hooyada yaa daryeelaya, yaa ka taxadaraya? Arrinka ayaan aad uga welwalayay ee dhibkan igu dhacay kama welwalaynba. Anigoo welwelsan ayaa waxaa igu soo booqday xarunta booliska Saahir. Saahir waa shaqsiga igu saaciday inaan shaqadanba ka shaqeeyo. Saahir baa igu yidhi, "Leytow, maxaad samaysay? Ma lacagtiina intaad dhacday ayaa haddana Xaasim dishay?" Waxaan ku yidhi, "Saahirow, Ilaah baan ku dhaaranayaa, aniga damaca intaa la eg weligii ima gelin. Aniga dembigan dushaa liiga saaraya, ma jirto wax aan sameeyey, i aamin." Saahir wuxuu yidhi, "Waan dareemayaa inaadan adigu waxaan samayn, qof maskiina ayaa tahay, waxaani kaama suurtowdo, waxba ha welwelin, baaritaan ayaa socda. Baaritaanka marka lasoo xaqiijiyo, insha Allah adigu bilaa dembi ayaad noqon doontaa, mar dhowna meeshan aad iskaga bixi doontaa." Waxaan ku idhi, "Waan ku baryayaaye, hal mid ma ii samayn kartaa? Aniga hadda kama welwelaya in la i xakumo jeelka inaan muddo ku xirnaado, laakiin waxaan ka welwelayaa hooyaday xaalkeedu si uu noqon doono. Hooyaday waa keligeed, keligeed ayaa guriga joogta inta arnakan gar un uu dhici doono. Saahirow, hooyaday garab istaag oo waxay u baahan tahay u samee." Waxa uu yidhi, "Waxba ha ka welwelin, hooyada anaa booskaago kale u gelaya. Kaba soo qaad inay hooyaday oo kale tahay, wax walbay u baahan tahay anigaa u samaynaya. Arrinakan inta xal uun laga gaarayo, hooyada aniga igu hadlay." Waayahay baa ku yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay." Haye buu igu yidhi. Saahir shakhsi fiican ayuu ahaa, sababtoo shakhsiga hooyaday kafaalo qaaday intaa xabsiga ku jira waa isaga. Aniga marka xabsiga ayaan iskaga jiray ilaa loo yeeray shaqaalihii ka shaqaynaya. Waxaa loo yeeray meeshii batroolka. Shaqaalihii markay yimaadeen waxaa lagu yidhi, "Haye, ninkan gaariga ma ka soo degay? Qayladiisa ma maqasheen?" Waayo anigu waxaan idhi markaan gaariga ka soo degay, shaqaalaha albaabka ku gargaraacay way iga fur waayeen. Shaqaaluhu waxay dhaheen, "Waa sax, shakhsi albaabada nagu gargaraacay waan maqlaynay, laakiin annagu wax kale aan maqalnay ma jirto." Waxaan ku idhi, hadday shaqaaluhu sidaa ay ku jawaabayaan, CC camera soo meesha kuma xirna? Ayagu warba mahayn, way hurdeene. CC camerada meesha ku xiran waa in la baaraa. CC camerada wax walba caddaynaysa, qofka dilkan geystay, waxaan cidda ka dameeyey, lacagta xaday. Laakiin dambaarihii baa yidhi, "Welihu istaji, CC kaamerooyinka meeshaa ku xirnaa dhammaantood kuwo xun bay ahaayeen. Dee CC camera xunna waxba ma duubto." Mid shaqaalaha ka mida ayaa yidhi, markaa indhaha sidaa usoo kala qaaday, qof ilbaabka garaacayay waan maqlayay, meesha daloolkan ka eegay, ninkan ayuu ahaa, laakiin dee inuu isagu wax dilay, inuu waxaday iyo inuu koox kale la shaqaynayay war kama hayo, laakiin inuu dhankeenna soo aaday waan ogahay. Markaa dembaarahaas dembaare fiican buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Dhib male, hadday shaqaalayaashu sidaa dhahaan, gadaal ayay wax walba ka soo bixi doonaan. Weli baaritaanka ayaan ku guda jirnaa. Adiga weli dee kiiskaaga eedeyntiisa ugu badan adigu ma aadan qaadan. Khayr ayaa dhici doonee, niyaddaada khayr u sheeg." Waayihii baan ku yidhi taliya. Taliyahaasi uga tegey. Subaxii labaad taliye aan rajaynayay inuu ii yimaado mooyaane, taliyo kale ayaa ii yimi. Taliyahaasi weji macbuus buu ahaa, qaylo badan wuu igu qayliyey. Wuxuu igu yidhi, "Leytow, xaggee ayaad lacagta ku qarisay? Waan ognahay inaad dilka adigu geysatay, waxba ha isqarin, caddayn walbe adiga ayaa lagugu tuhmaya, yacni caddayn kasta dhankaaga soo aadaysa, wax walba adiga kuga cadyihiine, lacagta uun sheeg. Hadda saaxiibka waaba dishaba, xabadda qorigaaga ayaa meesha laga helay, adiga ayaana xabadda ku dhuftay. Yaa arrinkan kaala dameeyey? Ma keligaabaa sameeyey? Ma cid baa kula samaysay?" Waxaan ku yidhi, "Taliye, aniga waxaan sameeyey ma jirto." Wuxuu yidhi, "Wiilyahow, waan kuu jeedaa inaadan waxba qiranayn oo aad ku madax adeegtay wax walbe, laakiin berito maxkamadda ayay arrinkaagu isku beddeli doonaa oo maxkamadda ayaa lagu geyn doonaa, halka ayuu xukunkaagu ka dhacayaa." Waayahay baan ku idhi. Aniga waan welwelsanaa, talow maxaa lagugu xukumi doonaa? Maalinta kale markii la gaaray waa lii kaxeeyey, laakiin intaan lii kaxayn ka hor waxaan is idhi, "Saahir wac, bal Saahir si uu kuu saacido." Laakiin waa la ii diiday qofna inaan waco. Haddii waxa cidaad wacaysi ma jirto, sida lagu wado maxkamadda lagu geynaya. Sida la ii juujuubaya maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, galfadhigayga ayaa bilowday, waraysiga ayaa bilowday. Looyar baa marka aniga lai qabtay, looyarka ayaa si fiican igu doodayay. Sidaasay tahay anigu waxaan sheegay wax walba oo meesha ka dhacay, wax walba waan la wadaagay dambaarayaasha, xataa si sax ayaan wax walba ugu sheegay. Laakiin warkayga waxaa la yidhi hadalkiisa maadaamuu sidaas yahay, Kiiskiisa waa in dib loo dhigaa ilaa baaritaanka si weyn loo soo xaqiijinayo. Ku degdegi mayno, ayuu garsoorihii yidhi. Kadib aniga xabsiga ayaa liigu soo celiyey. Aniga waan yaro faraxsanaa, sababtoo maadaama la yidhi weli baaritaan baa lasii wadayaa, waxaan islaa qofka waxaan ka dambeeya gacanta ayaa lagu soo dhigaya, ileen aniga dee shaki uun baan u xirnahay, waxaan kama dambeeyo. Laakiin shakiga u xirnahay waa shaki weyn, caddayn weyn wata, ileen xabadahaygaa meesha laga helay. Sida darteed 2 maalmood markaan xabsiga meelaha ku xirnaa, maxkamadda ayaa dib la igu soo celiyey, oo markaa looyarka aniga ii doodayey inuu yimaado ayay ahayd, muunan imaan maalintaa. Kadib looyaradii kale ee aniga dembiga igu eedeynayey waxay bilaabeen eedeyntii oo dhan dusha inay aniga saaraan. Garsoorihii markuu hadalkii looyarada dhagaystay oo fiirsaday, anigoo le garsoore ma samayn, waa beentood, adeer waxaa ka baxbaaray, adigaa geystay, caddayn saxaa la hayaa. Marka aniga waxaa laigu xukumay dil baa laigu xukumay. Markii dilka laigu xukumay ee dhegahayga kusoo dhaceen dil baa lagugu xukumay, anigii dhan saa noqday garan maayo, yacni waan wareeray gebigayguba. Waxaan is idhi hadda hooyadaa haddii hadalkan maqasho xaalkeedu see noqonayaa? Yacni xukunkii ugu dambeeyey weeye, meel lagaga laabto ma jirto. Garsoorkii waa uu saxiixay, dubbihiina miiska ayuu ku dhuftay. Wuu go'an yahay buu yidhi ninkaas, xukunkiisu waa dil. Aniga Saahir baan u yeeray, waxaan ku yidhi Saahirow, intan ka badan hooyaday waxba lagama qarin karo, hooyaday u tag, wax walbana usoo sheeg in aniga dil igu xukumay, si xaq darra ah xukunkan igu dhacay, ii soo ducay hooyo ku dheh uun. Waayahay buu yidhi. Saahir wuu tegey, hooyadii ayuu tegey, arrinka ayuu u sheegay. Aniga waa laysoo kaxeeyey, jeelka ayaa lii keenay. Weliba waxaa laygu sii xiray qayb ay ku xiran yihiin dadka dilaayaasha bes. Meesha aan joogo dilaayaal wada halisaa ku xiran, mid shan qof soo dilay, mid laba qof soo dilay, mid waalidiintii soo dilay, mid saaxiibkii dilay, mid maafiya weyn ah ummad dhan soo baabi'iyey. Marka meeshaa ragga ku xiran dhammaantood dil sugayaal weeye. Aniguna ayaga ayaan ka mid noqday, maadaama xukunka laigu riday, dilkayga intuu ka dhacayo bes baan sugaya. Aniga indhahayga ilmo ayaa ka dareerin, waa iska oynaya, waayo markii hadalkaaga dhan la dhaho adeer waa been, adoo run sheegaya, haddana tuhin weyn dusha lagaa saaro oo lagugu dhaho adigaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Anigoo dee yaraantaydii nolol intaan adag ku soo koray, hooyaday nolol adag ila soo martay, markaan islahaa hooyadaa wax u qabana, dee musiibadan weyn ayaan faraha la galoo ku dhacay. Sidaas ay tahay, Saahir maalimo kadib xabsiga ayuu igu soo booqday. Wuxuu igu yidhi hooyadaa markaan arrinka u sheegay, hooyadaa xaalad daran ayay gashay, hosbitaalka ayaan dhigay, stroke ayaa kusoo booday, yacni xubnaha jirkeeda qaar ka mid ah way shaqayn waayeen. Waxay noqotay hooyada mid indhaha uun iska taagtaagta, xataa afka aan ka hadli karin, indhaheedana ilmo uun ay ka dareerayso. Hadalkaa markaan maqlay ilmada ayaan ceshan waayey. Waxaan ku yidhi Saahirow, hooyaday si kastay ahaataba isku day bal hosbitaalka inaad kula tacaashid. Dhib male buu yidhi, hooyada anaa ka warqabin, adigana dee qadarkaa qorane maxaan sameeyaa, hadda waxaan kuu qaban kara ma jirto, waa inaad iska samirtaa, kolba khalad ayaa lagaa gelayaa, laakiin khaladka mar uun ayuu bannaanka usoo baxaya. Haye ayaan ku idhi. Aniga waxaan ku khasbanaa xukunkaa geerida ah inaan iska sugo. Anigoo meel iska fadhiya iska oynaya, gidaarada xabsiga mid ka mid ah saa ugu tiirsaday, ilmadu iga qubanayso, dhulkana ilmadeedu sidaa u dareerayso, aad u malaysay roob da'aya. Nin oday ah oo Jiraax la dhaho ayaa agteyda soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi wiilyahow, intii lagu keenay meeshan waad oynaysay, adiga dembigan malaha lagugu soo xiray adigu kuma lug lahayd, waayo qofka sidaasoo kale u murgo u ooya badanaa waa qof dulmi loo geystay. Adigana maalimaha halkan ku xirnayd maalin kasta waad iska oynaysaa, waad maqan tahay, ii sheeg waxa kugu dhacay. Waxaan ku idhi adiga hadda maxaa lagugu xukumay? Wuxuu yidhi dilba aniga mar hore liigu xukumay. Waayahay, adigoo dil ku xukuman iyo anigoo dil ku xukuman maxaad iska caawin karnaa, maxaad ii qaban kartaa? Wuxuu yidhi ogow, bini aadamku sidiisaba Ilaahay baa karaameeyey, ha eegin intaan xabsiga ku xirnahay, intaan afartan derbi ku jiro keliya ha ii fiirin, ee aniga waxaa dhici karta inaan adiga garab ku siin karo, wax badanna aan kugu caawin karo, waa haddii aad qisadaada si saxa igu sheegtid. Waayahay baan ku yidhi, waa kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi ina soo kaxee. Meesha ayuu iga soo kaxeeyey, meel gaara ayuu i fariisiiyey. Meeshaasi meel meesha aan joogay ka fiican ayay ahayd. Xabsiga marka waa la isku awood sheegtaa. Isaga maxaabiista xabsiga way ixtiraamayeen, nin wanaagsan ayuu ahaa, qof walba si wanaagsan buu la dhaqmayay. Waxaan bilaabay qisadaydii bilow Ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Markaan qisadii uga warramay, kiiskii maxkamadda siduu u dhacay, wakhti dhow wax walba inay dhaceen, waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, maxkamadaytan adiga lagu soo maxkamadeeyey wax badan baa ka khaldan, waayo anugu sharciga waan garanayaa, buu yidhi. Haddii looyarkaaga uu maxkamadda ka maqan yahay, waxaa khasabaa kiisakan in dib loo dhigo. Maxay tahay sababta kiiskan loo boobsiiyey, looyarkaagii oo aan imaan dil lagugu xukumay? Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, maalinta hore waxaa tiri looyarku si fiican buu igu dooday, maalintii labaad looyarka maxaa maqnaysiiyey? Alleela, hawshan dad badan baa ka dambeeya, cid baa ugu tala gashay in adiga deg deg lagugu xukumo, kadib markaa xukunkaa dilka aa qaadatid, dee lacagta ay dhacdayna ku raaxaysato. Waaye hadda maxaan ka bedeli karaa? Aniga arrinka ayaa igu dhacay, ee adiga qisadaada halka kusoo gashay waa maxay? Jiraax wuxuu yidhi, aniga sidaadoo kale yacni dembi dusha laygama saarin, laakiin dembigan aniga ayaa geystay, xanaaq baana igu kalifay. Sidee, baan ku idhi. Waxa uu yidhi, aniga meel shirkad ah ayaan lahaa, shirkadda gawaarida ayaan ku hagaajin jiray. Gaariga xumaadaa la ii keeni jiray, waa farsamayn jiray, qalabka gawaarida waxaasoo dhan baa ku iibin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa gaarigiisa ii keensaday. Markuu ii keensaday gaarigiisa ayaan u hagaajiyey si qurux badan, tijaabo ayaan marsiiyey. Ninkii markaa, gaarigaaga waan ku hagaajiyey, lacagteeda isi, ayaan ku idhi. Lacagteeda ayuu bilaabay inuu ii diido oo dha gaariga waxbaa ka maqan, halkan ka hagaaji, igu celceliyo. Dee gaarigan waan ogahay inaan si fiican u hagaajiyey. Aniga waan xanaaqay, ninkii aniga waan is afdhaafnay, baskoladan haystaa la soo baxay, madaxa xabad kaga dhuftay. Ninkii meesha ayuu ku dhintay. Aniga markaan arkay inaa dilaa noqday, waan isku naxay. Alla, maxaa samaysay Jiraaxo? Dembi ayaad gacmaha la gashay, waa in dembigaa lagaa gooyaa, sharciga waa in lagu mariyaa. Aniga markii waan soo tegay xarunta booliskan imi, waan isdhiibay. Waxaan ku yidhi, nin ayaa dilay, hal ii xiro. Markii waa lii qabtay, waa lii xiray, maxkamaddaa lii saaray, laakiin maxkamaddu go'aankii dilkaa kuma aysan degdegin. Sidee? Ninkaa aan dilay xaaskiisa uur ayay lahayd. Waxaa la yidhi wiil ayay waday. Marka waxaa la yidhi wiilkaa ay waddo ilaa inta uu ka weynaanayo adiga lagu dili maayo. Markuu wiilkaasi ka weynaado, qaangaaro, isaga ayaa dilkaaga iska leh. Haddii uu wiilkaasi dhaho ninkaas aabahii dilay, aniga waan tooganaya, waa dilayaa, waa sax, xaq ayuu leeyahay, ku dili karaa. Haddii uu dhaho waan cafiyey oo mag baan qaadanayaana, waa sax, magtaa way qaadan karaa. Marka isaga ayaan ka warsugaynaa. Marka sidaa darteed ayaa ilaa hadda xabsiga ugu xirnaa. Wiilkaas go'aankiisa inuu soo baxo uun ayaa loo baahan yahay. Go'aanka wiilkaas intuu ka soo baxayo uu ka weynaanayo, xabsigan ayaa ku jiraya. Laakiin adiga anigaa garab ku siinaya, sababta waxaan aqaanaa rag badan oo sharciga ka shaqeeya, garsooro fiican baan aqaanaa. Qadiyadaada haddaan u sheego, sharciga si fiican u kala yaqaana, la yaabi doonaa. Waayo baan ku idhi, Jiraaxa, waxaad igu caawin kartidba igu caawi. Jiraax marka muddo 16 sana ayuu xabsiga ku xirnaa. Sidaasay tahay dee, maadaamuu nin shirkad leh uu ahaa, samcad iyo sharafu waagiisa hore lahaa intuusan dilkan geysan. Dhibaatadu waxa weeye markuu dilakan xanaaqa darti u geystay iyo ninka is-afdhaafka is-afdhaafeen. Markaa Jiraax waxaa jiray nin qaadi ah ama garsoore ah ay saaxiiba ahaayeen. Ninkaasna nin sharciga ku ad adag ayuu ahaa oo daacad ah. Ninkii garsooraha ayuu u yeeray, warbixintii oo dhan ayuu u sheegay, wixii igu dhacay oo dhan. Garsoorii baa yidhi, sida ninkan loo xakumay waa khalad, waayo hadduu looyarkiisu maqan yahay ama abukaatiisa, in dib loo dhigo ayay kiisa kan. Aa, wax badan ayaa khaldan qisadiisa ninkan, aa, cid badan ayaa ku jirta. Waxaa dhici karta kuwo sharciga xataa ka mid ah inay kiisakan ku lug leeyihiin. Lacagtaa la xaday, maskiina kana dabin intii lagu soo riday ayaa dil iskaga xukumay. Anaa maxkamadda racfaan uga qaaday. Markiiba garsoore Khaalid racfaan ayuu ii qaaday. Kiiskaygana wuxuu u xil saaray dembibaaro la dhaho Rakaan. Dembaarahaas dembaaro daacada ayuu ahaa, askarta kale wuu ka duwanaa, nin yacni shaqooyin wacan oo baaritaano hore soo qabtay ayuu ahaa, kiisaska noocana khibrad u leh. Rakaan iyo garsoorkii anigay si gaara iisoo saareen, qol gaara ayay gashteen. Waxay bilaabeen inay i waraystaan, see wax u dhaceen maalintii arrinkan uu dhacayay, wax aad ka sheekaysay aad aragtay ma jireen? Hadday jiraan noo sheeg. Waxaan idhi, haa, waxaan ka shakiyey way jireen. Annagu intaa waddada maraynay, intaanan gaarin meesha baatroolka, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah, gaarigiisu laamiga dhinaciisa yaalla, hub haysta. Wiilkaasi annaga dhankeenna ayuu soo eegayay. Waayahay, Rakaan baa yidhi, maxaad ugu sheegi weyday ciidankii ku wareysanayay? Wax walba waan u sheegay, baan ku idhi, laakiin ayagu arrinkaa waxba kama soo qaadin. Keliya waxay arkayeen rasaastayda ninkaasi inay ku dhacday, labada xabadood qorigayga laga waayey, in madaxa lagaga dhuftay. Arrinkaas ayaana keentay in dilka lagu xukumo. Ma saas ahaa? Dhib ma leh, annagaa baaritaan ku samaynaynee.
Waxaad noo sheegtaa gaariga noociisa. Gaariga noociisa caddaan ayuu ahaa. Taarikadiisa ma xasuusataa? Taarikadiisa lambarkay ka bilaabanaysa uun baan xasuustaa. Wiilka watay qaabkiisa noo sheeg. Wiil dhalinyaro ah, cimrigiisa labaatameeyadii meelaha, 25, 26 sano jir ah. Ma dheeraa, ma gaabnaa? May, dhexdhexaad ayuu ahaa. Indhihiisa noocee ahaayeen? Indho yaro waaweyn buu lahaa. Tilmaamihiisa oo dhan ayaan u sheegay. Tilmaamihiisa markaan u sheegay, annagaa soo baarayna ayuu dheh. Taliya Rakaan wuxuu bilaabay inuu baaritaan sameeyo gaariga, maadaama noociisu caddaan ahaa. Gaariga ayuu baaray, meeshii lacagaha laga xaday, dadka ayuu wareystay. Gaari noocaasa maalinta halkaa ma soo maray? Meelaha checkpointiyada oo magaalooyinka laga galo ayuu weydiiyey. Laakiin waxaa loo sheegay gaariga noocaasa maalinta inuu wadadan marayay, laakiin cidda wadatay anagu ma garanayn bay dheheen. Taliya Rakaan markaa gaariga ayuu baaray. Siduu u baarayay, meeshii lacagta lagu dhacay meel beeroo ku agdhoweyd baa jiray. Meesha isagoo aagaarkeeda iskaga wareegaya, habeen habeenada ka mid ah wuxuu arkay gaarigii nooca aan u tilmaamayay iyo dhalinyaro beerta ag fadhida, halkaasna iska faraxsano, sharaabkooda iska cabay, jawigaa degan qaadanaya. Taliya Rakaan ayaa kusoo duldhacay. Markuu dhallinyaradii eegay, wiilkii dhallinyarada ayaaba ku jira aan tilmaamihii siinayay. Isaga ayuu soo qabtay, xarunta boolisku keenay, waraysi ayuu la yeeshay. Maalintaa waddada ma maraysa? Haa, waan marayay, safar ayaan ahaa buu yidhi. Waayahaye, adiga hub baad haysatee, hubkaa ma hub kuu sharciyeysan buu ahaa mise midaan kuu sharciyeysnayn? Hubkaasi mid ii sharciyeysan ayuu ahaa. Yaa kuu ogolaaday oo qaade kugu yidhi? Maya, aniga waa lii ogolaaday, sharciga ayaa ii fasaxay inaan qaadan karo, hubaan isku ilaaliyo ayuu ahaa. Taliya Rakaan marka taliya caqli badan buu ahaa, cadaadis fara badan ma saarin. Wuxuu yidhi, sharcigaa kuu ogolaaday soomaan? Haa. Arrinkaa ayaan kaaga shakinay, haddana fasax ayaa tahay wiilow. Wiilkii dhallinyarada wuu farxay, wuxuu is yidhi fasax ayaa sidaa ku tahay. Laakiin dembibaare Rakaan sidaa kagama daba harin. Wiilka dabagal ayuu ku sameeyey. Meel allaale meeshuu aadaba ciidan buu daba dhigay dharcada. Iisoo ogaada buu yidhi. Isaga ruuxiisa wuu daba joogay ilaa wiilkaasi uu bilaabay inuu ku ag wareegto bangiga aan anigu ka shaqaynayay. Mararka qaarkood uu la kulmo shaqaalayaasha bangiga, ilaa maalin maalmaha ka mid a taliya Rakaan uu arkay kiis madow inuu gaariga gadaashiisa soo saaray, kadibna uu soo qaaday. Taliya Rakaan markaa wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo gaarigii. Intuu dhaafay ayuu hortiisa gaarigiisa ku baakimay. Wiilkii dhallinyarada istaagay. Taliya, maxaad iga rabtaa? Gaarigaaga ayaa rabaa baaritaan inuu ku sameeyo. Wiilkii indhuhu bigbig ka siiyaa. Ciidankii gaariga xaggiisa dambe ayay fureen, kiis madow ayay ka soo saareen. Kiiskii markii la furay, lacag fara badan baa ku jirta, sidoo kale maandooriye ayaa ku jira. Isla markiiba iisoo qabta buu yidhi. Waa la qabtay wiilkii dhallinyarada ahaa. Xarunta booliska qaybta wareysiga ayaa la geeyey. Taliya Rakaan wuxuu bilaabay inuu wareysto, uu dhaho, lacagtan faraha badan xaggee ka keentay? Ilaan adiga shaqo yar aad ka shaqaysaa, warbixintaada waan hayaa, shaqada yar mushaharka qaadatay intan ma la ekee, wax walba ii sheeg. Yaa arrinkan ka dambeeya? Yaa arrinkan adiga yaa ku lug leh? Yaa garab kugu siiyey? Wiilkii markuu arkay inaysan jirin meel u baxsado, cadaadis fara badan la saaray, kadib waxa uu bilaabay wax walba inuu qirto. Ciddii ka dambaysay dhammaantood waa uu sheegay. Keligii kama dambayn, xataa waxaa kula jiray qaar ka shaqaysa shirkadda lacagta loo waday, bangiga qaar ka shaqaynayay. Wuxuu qirtoo dhan waa lasoo qaqabtay. Ma malayn kartaan qofka qorshahan oo dhan dejiyey ee ka dambeeyey? Haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. Shakhsigaasi waa Saahir, waa shakhsigii shaqada i keenay. Shakhsigaas isagaaba hawshan oo dhan dabarayeyba, isagaa qorshahoo dhan dejiyeyba. Waa shakhsiga aan hooyadii ku aaminay, aan ku iri hooyada ilaali, oo hooyada ilaalinayay. Arrinkaa markii uu iisoo sheegay taliya Rakaan, anigu waan aamini kari waaye. Waa been baa ku yidhi, been bay ka sheegayaan, ninkaas waa nin fiicane. Markii xaaladda igu adkeyd ninkii i caawiyey, hooyadii hosbitaalka geeyey ayuu ahaa. Laakiin taliya Rakaan wuxuu ii sheegay inay soo qabteen Saahir, cadaadis fara badan ay saareen, Saahirna uu arrinkaa qirtay. Laakiin waxaa la yaabantihiin Saahir see waxaan oo dhan ku sameeyey. Saahir lacagtaa fara badan damac badan baa ka galay. Muddo ayuu qorsheynayey sida uu lacag fara badan bangiga uu ka shaqeeyo iyo shirkadaha xiriir ka dhexeeya lacagta laisku gudbiyo inuu jidka u galo, lacagta uu dhaco. Marka waxa uu rabay qof uu kiiskan dusha ka saaro, qof aan dee qoys awood badan ka soo jeedin, ehelkiisu aysan difaacayn. Anigana marka oo u sheegay saaxiibkii Raacad inaan qof maskiina iska ahay, hore ayuu iga aqbalayba, sababtaa qofkii la doonayey ayaanba ahaaba. Arrinkaa markuu horey ka aqbalayba, shaqada aniga markii la geeyey, maalintii lacagta la dhacayay, marka waxaan inii sheegay in Saahir uu lacagta naga tarinayay, isagu nala joogay.
Marka shirkadda markaan joogno lacagta ka soo qaadaynay meesha kaydka ah, dee hubkayga meel ayaan iska saaraa, sababtoo ah dadka alaabaha qaadqaadaya ka mid noqdaa. Isma dhaho dee shaqaalahan ayaa hubkaaga qaadanaya, waxbay ka bixinayaan, shaki noocaasa ima gelin. Saahir marka wuxuu bilaabay qolkii nasashada aan hubkayga geeyey intuu galay, qorigayga laba rasaaso intuu kasoo bixiyey, inuu kadibna qasnada ku xiro. Anigana shaki noocaasa in rasaas laga bixiyo waxaas ima gelin. Marka aan soo qaatay kaalintaa shidaalka aan imi, gaariga aan ka degay, aan galay meesha shaqaalahooda aan raadinayay dee si aan ugu yeero gaariga shidaal noogu shubaan. Saahir iyo wiilakan dhallinyarada ah kooxdan la socotay meesha ayay yimaadeen, waxay dileen maskiinkii Xaasim ahaa. Gaariga xaggiisa dambe ayay fureen, lacagtii oo dhan ayay la baxeen, way qafleen, meesha ayay iskaga tageen. Meesha markay iskaga tageen, aniga markaa meesha kusoo noqday, Xaasimo meyda ayaan arkay. Dembigii oo dhanna dee booliskii aniga ayay sidaa dusha igaga saareen. Si xukunkayga loo dedejiyena lacaga fara badan bay ku bixiyeen, looyaraday lacaga siiyeen. Dee looyaradu badan ahan lacag bay qaataan. Lacagaha faraha badan ee looyarada siiyeen baa khasabtay in aniga la isuginba markiiba xukunka la igu rido, si la dhaho dee shaqsigaasa waxaas oo dhan ka dameeyey, isagina waa la dilay, lacagtiina sidaasaa lagu waayey, wuu qaran waayey, lacagtana marka ay isticmaalaan. Ilaah baan ka magan galay, Ilaahow hamigeenna ugu weyn adduunka ha ka dhigin. Waayo hadduu hamigaaga ugu weyn adduunku noqdo, dhibaatada noocaas oo kale ayaad iska geysanaysaa. Aniga dhibaatada hooyaday ku dhacday, dee hooyaday markay maqashay in dil lagu xukumay, stroke baa kusoo bowday. Dhibaatadaasoo dhan waxaa sabab u ahaa Saahir inaan xabsi galo, waxaasoo dhan ay igu dhacaan. Ilaah ayaan ka baryay inuu iga aaro Saahir. Aniga maadaama berri aan noqday bilaa dembi, xabsiga ayaan ka soo baxay, Alle ayaa u mahadnaqay. Kasokowna Jiraax oo garab i siiyey ayaan isagana u mahad celiyey. Marka aniga aad baan u faraxsanaa maadaama aan soo badbaaday. Jiraax qof wanaagsan ayuu ahaa, saaxiibkayga igu dhow ayuu markaa noqday. Aniga markaan berri noqday markii koowaadba husbitaalka ayaan soo aaday. Xilligaa hooyadii husbitaalka ayay taallay si aan ayada ula kulmo. Wakhti hore ayaa iigu dambaysay, aad ayaan ugu xiisay aragtideeda. Hooyadii husbitaalka ayaan ugu imi. Markay sidaa ii aragtay hooyaday, ay dareentay dee inaan jeelka ka soo baxay, way faraxday. Hooyaday hadalka way maqli kartaa, laakiin si fiican uma hadli karto. Waxaan u sheegay hooyaday in la isoo fasaxay. Hooyaday indhaheeda ayaan ka dareemay inay saa'id u faraxday. Sidaa darteed Saahir iyo kooxdii ka dambeysay dilkii saaxiibkii Xaasim, lacagtana dhacay, lacagtay dhaceen waa laga soo ceshay, ayagina maxkamad baa la saaray, dhammaantood waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Aniga marka qisada xanuunka badanoo igu dhacday, shaqsi ganacsadaa ayaa maqlay. Shaqsigaasi shaqo ayuu isiiyey, sidoo kale guri ayuu isiiyey. Jiraax baa kuu soo haray. Jiraax wiilkii yaraa uu aabbihiis dilay, markuu cimrigiisu gaaray 17 sano ilaa 18 sano, wiilka ayaa la yidhi, haye, ninkaas aabbaha maadaamuu dilay maad dilaysaa mise waad cafinaysaa? Wiilkii yaraa Jiraax uu iska cafiyey. Jiraax marka 17 sano xabsiga ku jiray kadib bannaanka ayuu usoo baxay. Anigii Jiraaxna waan kulannay, rag saaxiiba ayaan noqonnay. Saaxiibayaal, hooyaday iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Idinkana waxaan iniiga degayaa inaad iska ilaalisaan damaca, waayo nolosha iisaanka waxa burburiya waa damaca. Damacu khasaaro mooyaane faa'iido ma leh. Qof kale hantidii inaad damacdid oo hantida aad isku dayid inaad ka dhacdid ama wax kale uu haysto, waxaa laga yaabaa damacaa dartii gabagabada noloshaada inuuba u horseedaba, yacni noloshaada inuu gabagabadeeda u horseedo, adigana damacaa dartii lagu dilo. Marka damaca badanaa ka fogaada. Saaxiibayaal, tani waa qisadayda anigoo ah walaalkin Leyt. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Sababtaan idinla soo wadaagay weeyaan taasi. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan maxaa lagu tilmaami karaa waxa ku dhacay Leyt? Maxaad ku tilmaami lahaydeen? Ileen dee xabsi ayuu galay, hooyadiis waxa ku dhacay waad aragteen. Bal fariintiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waan ogahay waxaad iga sugayseen muuqaalkii aan iska soo duubi lahaa, laakiin insha Allah waxba degdegi mayno, mar dhow waan soo gudbin doonaa, mar dhow, yacni maalimahan gudahooda. Waxba hawshi waan wadaa, weli ma dhammaystirin, laakiin waxaan rajaynayaa maalimahan gudihiisa inaan anoo YouTube-ka soo geliya aad aragtaan. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag Saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.